Qawaariija baa helay, jablayaab lahaa helay, soo majeestayaalkiiyo rag ayaa uu jilib dhigay, xural cayntii jiilkiyo jinnadiina waa been. Jinnadii loo kala ordaayey been bay noqotay, been. Hase ku ahaatee, saakay wixii ka dhacay Owdhiigle, Beriire iyo Ceel Yuhuud oo ayagu hadda ay ula baxeen Alayaasir ayaan rabaa inaan ku dulgeeyo. Jab haddii uu ahaay, wuxuu yidhi moogtahay, jabba waa ka dambeeyo, jabba waa ka dambeeya. Bariire wixii ka dhacay oo aruursan ayaan kuu hayaa. Horta marka ugu horrayso, khasaaraha maal ee loo geystay aan kuu hormariyo, khasaaraha nafeed ee ka sii daranna aan kuu daba dhigo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa labadan daqiiqo muuqaalka share-ta iyo like-ta ha ka hilmaamin. 2 daqiiqo muuqaalka share-ta iyo like-ta ha ka hilmaamin. Follow-dana haddii aad awooddo dhag iska dheh, waa noo wada dan. Adigana xogtaa ku soo gaaraysa, anigana dadkaa iigu badanaye. Qawaariija baa helay, jab la yaab lahaa helay, soo majeestayaalkiyo rag ayaa u jilib dhigay, xural cayntii jiilkiyo jinnadiina waa been. Jinnadii ay dadka ugu baaqayeen been bay noqotay, waa laga kala orday. Horta xalay waxay weerar saddex geesood ah ku soo qaadeen Bariire, Owdhiigle iyo Ceel Yuhuud. Meesha hadda ayaga Aalayaasir ula baxeen ayay weerar ku soo qaadeen qawaariijtii arxanlaawayaasha ahayd oo gabalkoodu dhacay. Rag ka war helay oo qabarkooda hore u haayay ayaa u banneeyey oo dariiqyada u furay, say saa ugu soo tooraynayeen meel kastaba a gacanta lagu dhigay. Sida warku oo igu soo gaarayo, 7 dhashii ka gacmeed, 118 AK-47, 25 BKM, 8 tu horta waa laga xayuubsaday, gacantaa looga dhigay. Maydkana sidii qashan, sidii goosan weer galay ayuu halkaa u tumayaa, saas u waran yahay, saas u waran yahay. Inta laga hayo ee maxaabiisana iima tirsano, laakiin waa xeddhaaf. Waxaa intaa ka sii daran, nimanku waa dagaalameena, inta ay dhaawac iyo mayd jiiteen oo ay duurka la galeenna ka sii daran. Qawaariijtii arxanka darayd, gafuurro xuntii, horta xalay saddexdaa goobood oo ay weerarka ku soo qaadeen, ayadoo xogtooda la sii haayey, laakiin ayagu ay rabeen inay soo afjaraan, maxaana keenay baa ku dhacday. Haddii aad maqli jirtay maxaa ku keenay kaysanay korkaagu ha isku soo kudeen, maxaa ku keenay Owdhiigle, Beriire iyo Ceel Yuhuud baa ka dhacday. Tii xumeed ayaa ka qabsatay. Horta qawaarij gabalkoodu waa dhacay. Nimankaana reerkii hoday ee hagardaamadaa u geliyey ee dhibaatadaa intaa la eg inay soo gaarto ka dambeeyey baan kuu sheegayaa maanta. Shacabka Soomaaliyeed qawaariij waa naceen, waa u soo ureen, waa u soo ureen, si kala maahine. 15 sano ay naf iyo maal wixii ay lahaayeen saa u guranayeen, saa u guranayeen, saa u guranayeen. Xoog ay ku haysteen oy afka ka hayeen oy lahaayeen hadalkeennu waa aayad, qofkii jebiyana waa toogasho, carabkaa laga jarayaa, qoortaa laga jarayaa. Waa nimanka hadalkoodii aayad qur'aanah ama xadiis oo kale ka dhigay, oo amarkooda haddii la jebiyo qofku uu toogasho yahay. Saas darteed shacabkii Soomaaliyeed waa qaadi waayeen, waa u tabar waayeen, waa naceen. Ilaahay waxay marayaan marka heer ilaahow aan geeduhuna sheegin, ninkii dhaqaaqaba qof baa sheega, ninkii dhaqaaqaba qof baa sheega. Nimankani ayagoo is abaabulaya ayaa la soo wargeliyey ciidanka. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay. Waddada intay marayeen dad baa ka xog bixinayay, ogaal baa loo ahaa, waa loo gambaday, dariiqyadaa loo furay. Markay soo xidheenaa inta la qabtay aa la yidhi: "Maxaa halkan idin keenay? Dukum daakum." Intii hartayna Deera xabad lagu riday noqotay, deera xabad lagu riday ayay noqotay. Deeradu markii aad xabad ku riddo, afarta berberay u kala fariintaan. Wah, tii xumeed baa ka raacday. Waxaan rabaa horta marka ugu horraysa ciidankii xoogga ee halkaa ku sugnaay ee hadimadaa nimankaa u geystay ee jabka la yaab kale nimankaa ku dhigay inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin inaan idhaahdo, dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna ayaa difaacdeen. Sidoo kaleeto dadkii xogtooda bixiyey ee nimankaa hoday ee guusha nimankaa laga gaaray ka qayb qaatay, ayagana waxaan rabaa inaan idhaahdo: war waa mahadsantihiin, guulaysta, sidaana noola shaqeeya, sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa culuumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.